Waxaan jeclaysanay inaan idiin imaano wixii barnaamij oo cayaaraha inaan wax idinka sheegno, sidaad waddada wanaagsan aad u raacdaan.
Maanta haddii laidinku dadaalo, haddii tababar aad samaysaan, haddii aad mataqaanaa saacado badan idinka aad shaqaysaan, waxaa laga yaabaa mustaqbal inaad ku heshaan. Mustaqbalkaas aad ku helaysaan maanta Toronto ma jiro ciyaaryahan Soomaaliya oo mataqaanaa 20kii sano ugu dambeeyey aan joognay oo ka qayb qaatay oo maanta ciyaara ma jira haba yaraata.
Isboortiga waxaa waaye dhalintu waxuu dhinaca wanaagsan oo u jeedinayaa. Maxaa yeele wax kastoo xun waa kaa celinaya, magac buu ku yeelayaa. Maxaa la yidhaahdaa, waxa keliya ninka magaca ku yeelan kara isboorti waa meelaha xunxunna waa kaa ilaalinaya. Marka maadaama dhallinyartiinan oo dhallinyaro yaro oo teenager ahoo maanta diyaar oo cayaaraha aad tihiin, waxaan jeclaysanay inaan idiin imaano wixii barnaamij oo cayaaraha inaan wax idinka sheegno, sidaad waddada wanaagsan aad u raacdaan. Sideedaba isboortigan waxay u baahan tahay cayaara markaa dheelis loolan dagaal oo qaboow waay. Dhinac haddii laga fiiriyo dagaalaa ku jirta, dhinac haddii laga fiiriyo dagaal maahan. Marka ninka hadduu xanaaqa waa laga badaya, nin xanaaqa laga badayay maqli jirteen inuu sabar leeyahay, dulqaad inuu leeyahay. Maxaa jira, haddaa xanaaqdid waa lagu bixinaa, kooxdaada sagaalay noqonee, waa lagaa badinaa. Mar kasta waxaad ogaataan garsoore go'aan uu gaari ka noqon maayo. Haddaad qaylisid, haddaad caaysid, haddaad isxumaysid, magacaadun baa ku xumaanaya. Marka horta midda koow a idinku boorinaya waxaa waaye inta cayaar aad ku jirtaan in aad dulqaad aad samaysataan.
Dagaal iyo xumaantii oo dhanna ka ilaasha. Keliya aad magaca ku yeelan karta ama hor ku mari kartaa waxaa waaya ninka cayaartooyda markii uu dulqaad leeyahay oo cayaartiisa keliya dheelaya, waxyaabaha xunna ka leexanaya. Taas waa mid. Tan labaad, maalin kastoo tababar macallin baa idin imaan doona. Waxaa la yidhi cayaaraha adduunyada ninka ugu shuud fiican wuxuu ahaan jiray nin la yidhaahdo Beley. Ninka ma aysan soo gaarin. Beleygaas wuxuu ahaa kooxda macallinka markuu intuusan imaan hal saac ka hor oo asiga imaan jiray, shutin uu samayn jiray hal saac ka hor. Macallinka markuu imaan tababarkiisu qaadan jiray. Marka waxuu noqday ninka ugu shuud fiican. Marka hataa ninka macallinka marka uu kaa maqan yahay, waxaa rabaa inuu garoonka cayaartooyda ku hormaro waxyaabaha uu horumarin karo. Markii wax allaala waxaa ku dadaasha oo ka horumaraysa. Baleej haddaad sugasid, shutin haddaad soo daahayo oo wakhtigiisa dib u dhac yahay, hor ma gaarayo, meelna ma ku gaarayo. Marka anigu hadda khudbad kale oo badan maroo hadda inaan maanta aan ka hadlo, waxaan samaynaynaa xoogaa yar basic training yar yar oo saa aqoontiina tahay inaan ogaano oo keliya. Maanta oy furitaan tahay oo cayaaraha ugu horreysa, mar dhow waxaa maqlaya inaad ka qayb gelaysaan cayaaraha soo socdo. Marka hadda wax yar waxaan fiirinaya dhowr cayaartoodiina ka mid ah inaan aragno basic trainingkiisa waxa uu yahay. Markii Maxamed Xaaji idinku dhiiba, asigna tababaraha isku kooxan aan ahayn, macallin aan u ahaan jiray markiisa hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Waxaa farxad ii ah in aan dhalinyaro yaryar oo da'aado kala duwan ah maanta halkan garoonka aan ku wada joogno, in aanu ku dhiirigelinno waxyaabaha aan jeclaan jirnay in ay nala jeclaadaan ayagana, oo ah in mataqaanaa ay dhalinyaro sports ay noqdaan nooca kala duwan. Runtii waxaan ka mid ahaan jiray ciyaaryahanadii heerka koowaad ee Soomaaliya. Intaan imaan ciyaarahaas waxaan ka qayb galnay ciyaaro oo gobollada ay ciyaari jireen. Waxaan u malaynayaa ciyaarihii gobollada ugu dambeeyey hadda Soomaaliya lagu qabtay waa la socotaanaan u malaynaya, Garoowe lagu qabtay oo 15-ka gobol ee Soomaaliya ciyaaraha ay ku wada ciyaareen. Taasoo mataqaanaa warbaahinta halka nala joogo Somali Week uu aad u quseynayey. Runtii ciyaarahaas waxaan ka qayb galay 35 sano ka hor. Ciyaaray runtii ciyaartii ugu horreysay aan ciyaaro waxaan mataqaanaa kooxdii naga soo horjeeday ka dhaliyey saddex gool, taasoo markaa ii suurtooday in aan ciyaaraha heer koowaad aan aado. Waxaana runtii i arkay ama i tilmaamay in ciyaaryahan mustaqbal aan noqon karo macallinkii hadda iga horreeyey oo idinla hadlay oo Macallin Tuka la yidhaahdo. Macallinkayga ayuu ahaan jiray. Maantana waa isdaba soconnaa. Waxaa laga yaabaa 70 jir inuu yahay, annaa 55 inaan ahay. Weli isboortiga aan jecel lahay sidaan oo kale dhallinyaro Soomaaliyeed in aan ku dhiirigelinno in ay mataqaanaa ciyaartooy ay noqdaan, in aan u arag Cantar oo kale dhallinyaro aad u badan oo heer koowaad soo ciyaartay ayaa halkan jooga. Marka runtii waa jecel lahay in aad idinkan noqotaan sidii kuwii shalay mataqaanaa magaca ku lahaa waddanka. Runtii maanta wuxuu ooga duwan yahay bersamaadkii isboortiga saas ma ahayn, laakiin maanta haddii laidinku dadaalo, haddii tababar aad samaysaan, haddii aad mataqaanaa saacado badan idinka aad shaqaysaan, waxaa laga yaabaa mustaqbal inaad ku heshaan. Mustaqbalkaas aad ku helaysaan maanta Toronto ma jiro ciyaaryahan Soomaaliya oo mataqaanaa 20kii sano ugu dambeeyey aan joognay oo ka qayb qaatay oo maanta ciyaara ma jira haba yaraata. Laakiin mar kastaba da'aadihiinna yaryar waxaan u rajaynaynaa in ay mataqaanaa ka qayb qaataan ciyaaraha seetow jiro degaanka annaga aan joogno mataqaanaa aad loo isticmaalo. Runtii waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan mataqaanaa idinku boorijinno in aad ciyaaryahan noqotaan, ciyaar ayaa ciyaaraysaan. Isboortiga sida macallinka iga horreeyey uu u sheegay waa dulqaad. Dulqaad haddii adiga aad leedahay waa guulaysanaysaa, haddii dulqaad aadan lahaynna ma guulaysanaysid. Teeda kale, ciyaaryahanka ugu fiican kee waayo? Kan goolasha dhalay miya? Kan kooxda guusha u keena miya? Ma aha ciyaaryahanka weyn. Ciyaaryahanka weyn, ciyaaryahanka ugu fiican waa kan kooxda isku xira nidaamkeeda. Haddii khilaaf uu yimaado, inta aysan mataqaanaa ashtakadiinna aysan gaarin macallinka aysan gaarin. Marka sidaa darteed ciyaarahan aa ciyaari doontaan, isboortiga mar walbaba waa tartan. Ma rabtid in lagaa guul dareeyo.
In lagaa badiyo ma rabtid, magacaagii qof kale inuu qaato ma rabtid. Marmarka qaarkii marka aa ciyaaraysa waa aragtay saaxiibada aa la ciyaartaan, game aa la ciyaartaan, ciyaarta markay dhammaato oo kooxdii badiso farxad ayaysan la joogi karin. Kooxdii kalena xoogaa niyad xumo siyaabaha looga badiyey. Marka waxaa loo baahan yahay haddii lagaa badiyo in aad isu diyaarisid, in aad mataqaanaa aargudsatid, in aad mataqaanaa guulaysatid. Waa aragtay habeenkii marka qaxwaha iyo lagu sheekaynayo, marka galabta lagaa soo badiyo waxa waa kala cararaysaan. Ninkaana waxaa arkaysaa guusha helay, waxaa u malaysaa laba bastooladood inay u xiran tahay, codkiisa kor u qaadaya. Waxyaabahaasita waxyaabaha dareenkoo dhan aan qabno waay. Teeda kale, maadaama aad dhalinyar yar aad tihiin, isboortiga muddo dheer idinma wadaa, ilaa 30 jir ka badan idinma wadi karaayo. Waxa idin wadi karaayo waxaa waaye in aad iskuul dhigataan, in aad jaamacad ka baxdaan, in aad qalinkaas wax aad ku raadisaan. Marka labadiiba inaa isbarbar dhigtaan. Ciyaaryahanno qaarkood waxaa la ii sheegayey in ay mataqaanaa buuggii oo dhanba ay dabooleen, ay rabaan galab iyo subax iyo habeen kubad inay aadaan. Ma aha. Sababtoy tahay wuxuu labadiiba inuu isku wado, waxbarashadiina inuu isku wado, kubaddiina inuu isku wado. Marka maadaama aydan wakhti badan aydan hayn oo diyaargarow aa ku jirtaan, aad tababar aad samayn lehdeen, waxaan idiin rajaynayaa macallimiintiina inaa wax ka maqashaan, inaa mar walbaba is aruursataan. Markaa kooxtiina ayaa wax noqon kartaan. Haddaydan koox eedan ahayn, aniga hadda ka hor koox Berdaal laha ayaan sameeyey. Ciyaaryahannadan waaweyno ka dheelo garoonka Lawrence iyo Weston, ciyaaryahanadii aan bannaanka ka soo aruuriyey u badnaayeen. Runtii wakhti dheeray iska hayeen, awooddii badneed hadda maanta ma hayno, laakiin wixii tale iyo fikrad ah adiga waxaa noqon kartaa markaa koox tahay. Laakiin markaa mataqaanaa keligaa aad tahay oo kabahaaga aad soo wax noqotaan, is abaabushaan, waxaa ka qayb qaadan kartaan ciyaaraha Ramadaanka, waxaa ka qayb qaadan kartaan ciyaaraha Soomaali Week la dhaho, waxaa ka qayb qaadan kartaan wax kasta oo ciyaar ee jira. Marka sidaa darteed waxaan idiin sheegayaa in aad isu bahaysataan, aad sboorti ahaan aa u walaaltinimana aadna u walaalowdaan. Marka waxaan filayaa waa ku daahay. Marka waxaan idiin rajaynaynaa inaad noqotaan xidigihii hore oo kale na lagu tilmaami jiray, inay mataqaanaa idinkiina uu idinka soo baxo aad noqotaan. Maalin wanaagsan. Mahadsanid Soomaali Week Muxudiin. Muxudiinow, maalin wanaagsan. Runtii dhallinyaradii aan la hadlayay galabtan waxyaabo badan ayaan kala hadlay runtii oo waayo aragnimo ah, oo ay ka mid tahay in ay mataqaanaa dhalin isboorti ay noqdaan, in ay jeclaadaan mataqaanaa in ay ciyaaraan, iyagoo mataqaanaa u jeclaanayo marka ugu horreysa caafimaad ahaan, marka ku xigto magac iyo dhaqaale inay ka helaan. Runtii waddamadan aanu joogno maanta isboortiga aad buu ugu horreeyaa, laakiin weli fursado uma aanu helin in dhalinteenni ay mataqaanaa magac iyo ay ka helaan ciyaaraha sito iyo ayagoo aysan weli ka qayb qaadan tartamaadka magaaladan jira oo isboortiga oo heer koowaad ah. Waxyaabaha badanaa meelaha dhallinyarada ay ku ciyaarayaan amase dhallinyaradii in aan waxna ooga sheegno waayo aragnimadeenna, maadaama isku balood aan nahay, ayaa waxay mataqaanaa turjumaysaa in ay waxbartaan, aysan noqonin mataqaanaa in isboortiga keliya ay mataqaanaa ay ihtimaam ay siiyaan.
Waa gartay Maxamed Xaaji, runtii waana dul martay hadaaye. Runtii adigu waxaad ka mid ahayd dadkii magaaladan Toronto abuuray koox la oran jiray Bardaale. Kooxdaasi haddaad sidaad ku abuurtay iyo kooxdii meesha ay ku dambeysay, Maxamed Xaaji Uuri, haddaad noo sheegi karayso.
Runtii marka aan qorshahaasi mataqaanaa uu fekerkaasi ugu soo dhacay ayaa waxay ahayd in dhallinyaradii ay sii gaboobayaan, magaalada kooxaheedii kala duwanaa ay ciyaarayeen, iyo dhallinyaradii oo mataqaanaa da'aadaha yaryarka awood aan u heli jirin in ay mataqaanaa la ciyaaraan ciyaaryahanadaasayto waaweyn, iyagoo mataqaanaa garoonka imaanaya, iyagoo kabahoodii wata oo diyaar oo ah inay ciyaaraan, aan qadarin xumo oo aan la qadarinin midda ay u badneed. Marka waxaan go'aan aan ku gaaray ilmihii sida ay mataqaanaa ay ku ciyaari lahaayeen tartamaadka ay magaalada laga ciyaaro. Marka shaksi shaksi wax ay u samayn karaan ma laha, laakiin waxaan u aragnay as koox ahaan Haddii loo dulqaato oo wakhti la geliyo inay mataqaanaa wax noqon karaan. Taana runtii aan aragnay in ay ka qayb qaateen tartamaadka ugu weynaa oo magaalada, taasoo mataqaanaa dhalinyaro badan ay nagala qayb qaateen in ay suurto gasho. Runtiina maanta magaalada dhalinyarada ay ku faanayso dhalinyarada ayaa u badnayd.
Maxamed Xaaji Urey, sidaan ka warqabno magaaladan Toronto inta badan ma laha cayaartooy ilaa iyo barbaarin isboortiga ah ku soo gala, retirena ku noqda. Inta badan waxay ka yimaadaan dibadaha. Adigu maadaama aad abuurtay koox, dad badan ama macallimiin badan oo kula midna ay koox abuureen, markii wakhti badan iyo runtii hanti badan la geliyey, waxaa dhacda in si fudud cayaartooydii lidinkaga kaxaystay. Dhaqanka noocaasa ah dhaqan isboortiga ku cusub weeye. Marka sidee looga bixi karaa baad is leedahay?
Wallaahi dhacdooyinkaas waa iska ayaan daran. Runtii ciyaaryahan yar oo lasoo barbaariyey oo wakhti la geliyey, dhaqaale la geliyey, in uu mataqaanaa loo arko in magac ahaan loo isticmaalo ama la yiraahdo oo dhalinyarada adiga aad la joogto amase magaca aa leedihiin magacyo ka waaweyn ayaa jira, in ay mataqaanaa ay ka qayb geliyaan barnaamijyadaasito. Runtii ujeeddada ugu weyn oo ilmahaasito aan runtii wakhti ugu gelina ayaa waxay tahay, waxaan rabnaaba in la qaato. Waxaan rabnaa kooxihii markuu yaraa amase markuu mataqaanaa fursad u helo garoomadooda uu yimaado aan mataqaana ka qayb gelin jirin ciyaaraha, in ayba qaataan, in ay kaxeeyaan, in ay mataqaanaa safaraad ay u wadaan. Runtii farxad ayay noo tahay cunuga hadduuba helabo meel uu ka ciyaaro.
Laakiin Maxamed Xaaji Urey, haddaanan adigu oo macallinkiia oo runtii cayaartooygana soo saaray aan wax aan lagaa talagelin, aanan runtii arrimahaasi la tashi lagaala yeelan, cunugii si fudud lagaaga kaxaysto, adigu runtii dareen ahaan adigu taa ma jeclaysan, soo maha?
Maya, runtii qof waqti la geliyey way adag tahay in mataqaanaa oo si sahal uu runtii uu ku tago. Laakiin magaaladii ayaa waxay xambaarsan tahay dhibaatooyin badan oo runtii hadda la gartay in ilmihii wax loo sameeyo, in ilmihii mataqaana registration loo sameeyo. Cunuga ilaa nulla osto uu qaato maaha in uusan meel kale uusan aadi karin. Marka runtii wax kasta oo bilow ah dhibaato ayay ku bilaawdaan, laakiin barnaamijyada hadda socdo, waayahan socdo, waxaa ka mid ah in ciyaaryahanka hadduusan nulla oosta uusan kooxdiisa uusan ka haysanin in uusan mataqaanaa tartamaadkaaseeto kale uusan ka qayb qaadan jirin. Runtii waa arkay ciyaaryahano oo isku da'aad aan nahay, dhalinyaro aan gacanta ku hayo, si iska siyaasad ahaan dhalinyaradii maadaama aysan waxba ka warqabin, xoogaa fikrado kale iyo waxyaabaha laga dhaadhiciyey oo runtii ay tababar ay siinayaan. Runtii waxay ahayd ama ayba tahaybo, aniga macallin aniga aan aqaano amase ciyaaryahan uu gacanta ku hayo waa laga fiican yahay inuu ii joogo. Runtii aniga ma damci lahayn aniga qof aniga aan aqaano oo macallin ah ciyaaryahan uu hayo hadduu ii yimaadana waa soo eryi lahaa, laakiin qofkaan soo eryin isagay mataqaanaa damiir xumo ay u tahay.
Marka dhacdooyinkan iyo falalkan runtii isboortiga Soomaaliya ku cusub, waxaas leedahay waxyaabihii laga dhaxlay burburkii dalka Soomaaliya?
Way u badan tahay runtii, sababta tahay marmarka qaarkii, inkastoo hadda waxoogaa uu wanaagsanaaday, kolley siyaasadda oo Soomaaliyana way ku xiran tahay. Maalintay Xamar degan tahayna, Soomaaliya ay degan tahayna, ciyaaraha waa degan yihiin. Maalintay kacsan tahayna, ciyaaraha waa kacsan yihiin. Micnaha waxa waaye si toos ayaa mataqaanaa loo wada hadlaya, si toos ayaa mataqaanaa loo dhahayaa mataqaanaa ciyaaryahankii yaraa adiga ka mid ma tihid mataqaanaa dadka aad la joogto matalan. Taana runtii wax isboorti mataqaanaa ah ama dhaqankeeda ah haba yaraatee ma jirto.
Maxamed Xaaji Urey, aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan.